Leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali. U gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeena. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxaa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastooda ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday, saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jidhkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jidhkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi wado, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay innaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhinac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaanan leeyahay samir iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Nikitaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha hawa wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa.
Kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu. Tuone polisi zaidi, tuone serikali ikiwa inawashughulikia wananchi na kuleta imani katika kazi ya polisi, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na kazi ya polisi. Hatujui kwamba serikali, polisi wanazunguka tu siku hizi kwa mambo mengine, lakini mambo ya kuandamana na uhalifu na mauaji imekuwa si kazi yao tena. Nataka kuwahimiza wachukue hatua na waangalie kazi yao na wawachukue, watoe hao makatili barabarani na mitaa zetu. Pia nataka kusema kwamba msiwe na wasiwasi, kuanzia sasa hivi najua kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Muendelee na biashara zenu, muendelee na kazi zenu za kila siku, lakini muwe na tahadhari. Hiyo ndio nataka kuwasihi.